Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sacaada. Dhammaantiiga cusubtiina kusoo dhawaada family. Subscribe saar, subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo gelisay dhaqso inay soo gaaraan. Soo asxaabteeda qaaliga, maanta waxayaan karinayaa baasta macaroni aad iyo aad u macaan badan, aad u sahlan oo dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Waxyaabahan ka sameynayaan baastada macaroniga maanta waa waxyaabo aad iyo aad u sahlan oo jikadana yaalo. Marka insha Allah maanta waxayaan jeclaa qadadeena sidaan u sameyn inaan la share gareeyo baastada. Soo waxayaan rajeynaya dhammaantiin inaan ka faa'iidi doontiin recipe-gan maanta baastada. Soo sidaas la socda dhammaantiina daawasho. Soo asxaabta, hada sufriyada aan dabka saaray, kadibna waxayaan ku shubayaa wax yaroo saliid ah. Saliidda markay kulaatana waxayaan sameeyey basal aan soo jarjar ayaan ku dhex shubay. And then waxayaan sameynayaa basashaasi wax yar saliidaas ayaan ku dhex shiilayaa, kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doonaa idin tusinaya. Soo asxaabta, sidaas la socda. Marka kadibna waxayaan ku darsanayaa hal qaado tuun iyo sanjabiil aan isku dhex shiidi waayo. Marka tuunkaas sanjabiilkaas ayaan ku dhex daraya, kadibna basashaas ayaan ku dhex shiidaya. And then insha Allah waxayaan ku darsanayaa wax yar oo nis qaado qiyaastiisa oo garam masala ayaan ku darayaa. Garam masalahan, asxaabta, waxaa waaye xawaajiyaal isku dardar ee guriga aan ka sameeyey. Videogiisan channelkii ayuu ku jiraa. Channelkii gudaha markaa gashid waa arkaysa xawaajiyaal sida guriga aan ugu samaystay. Soo xawaajigaasaytay nus qaada ayaan ku daro garam masala, kadibna sidaas ayaan isku dhex shiilo, waa aragteen. And then hadda waxayaan ku darsanayaa karoota ayaan ku daray oo si yar yar loo soo jarjaray. Marka karootada aan normal barafka ayaan geliyaa, si yar yaraan u jarjarna, kadibna barafka ayuu ku jiraa. Kadibna hadda waxayaan ku darsaday barbarooni ayaan ku daray, waa aragteen. Marka labadaas shay haddana ayaan isku dhex shiilaya, aan ku daro basasha iyo tuunka dhexdeeda. And then hadda waxayaan ku darsaday saddex yaanyo aan soo shiiday waaye. Marka yaanyada markaan soo shiidaan wax yar biyo ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darsanayaa 2 qaado ilaa 3 qaado oo yaanyo shishiid ayaan ku daray. Yaanyada midka gasaxda waaye. Haddaa rabtid zaaid inuu baastada gaduud kuu noqdo, yaanyo shishiidka oo gasac waad u badinaysaa. Marka aniga 2 qaado ilaa 3 qaado qiyaastiisa ayaan ku darsaday. Kadibna asxaabta waxayaan ku darsanayaa baradho waaye. Sideed xabo baradho oo yaryariisa ayaan ku daray. Anaga baradhaha zaaid ayaan ugu jecelnaa macaroni markaa lagu daray inaan ku cunno. Marka sidaas darteed ayaan u badiyay. Laazima inaa baradho badan ku darsiin, qiyaasiin ayaa ku darsanaysiin. And then hadda waxayaan ku darsanayaa hal xabo maraq digaag ayaan ku darayaa. Haddaa maraq digaag jeclaynin laazima, haddaa ku yaalina laazima, cusbo ayaad ku darsan kartaa. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa wax yar oo filfil midabka midka lasoo shiido barbarka ayaan ku daray. And then cusbo ayaan ku darsanayaa. Cusbana qiyaastiina ku darsa, intii adinka afkiina qaadaysa ayaa ku xiran cusbada. Kadibna waxayaan ku darsanayaa hal qaado yar qiyaastiisa paprika, barbarooni gaduudka midka lasoo shiiday oo boorbarka ee kaas ayaan ku daray. Ilaa 3 daqiiqo ayaan yaanyadaaseeti ayaan ku karinayaa, xawaajiyaashii dhan aan ku daray. Marka ilaa 3 daqiiqo ayaan karinayaa. Kadibna insha Allah waa idiin tusi doonaa waxyaabaha kale aan ku dari doono, sida kale aan u sameyn doono. Marka asxaabta, 3 daqiiqo ayaan kariyay yaanyada. Kadib hadda ayaan ku darsanayaa 4 bakeeri biyo ayaan ku daray. Kadibna daboolka ayaan saaray, waan sii karkarinayaa. Markuu soo karkar kadib ayaan isku sii laabaneynaa. Soo asxaabta, marka hadda maraqeeni uu soo karkaray. Marka sidaas usoo karkaro waxayaa loo baahan yahay hadda. Marka diyaar waaye. Marka hadda waxayaan sameynayaa baastada macaroniga ayaan ku shubayaa. Soo aniga waxayaan karinayaa nus kiilo baasta macaroni ayaan karsanaynaa. Marka soo hadda nus kiiladaas baasta macaroni ayaan ku shubaa. Baastada noocaan isticmaalaya macaroniga noocaas waaye. Ayo nooca adiga haysid oo jeceshid aad ku karsan kartaa. Laazim maaha nooca anigaan isticmaalaya inaad isticmaashid. Noocii adiga haysid baasta macaroni ayaad sameysan kartaa. Soo marka waxayaan sameynayaa wax yari si fiican aan ugu qasayaa maraqaasida dhexdeeda baastada. Kadibna baradhaha waxayaa loo baahan hoos inaad geysid markaa baradho ku darsatid si dhaqso ay u karaan. Hadda marka waxayaan sameynayaa, diyaar waaye, daboolka ayaan saarayaa, kadibna waan sii karinayaa ilaa baastada ka bislaado. Inta baastada nooga bislaanaya hadda waxyaabihii kale ayaan diyaarsanaynaa. Marka sidaas la socda. Soo asxaabta, taawada ayaan dabka saaray, kadibna waxayaan ku shubay hilib shiishiid. Waa aragteen, hilibka soo shiido waaye. Marka waxayaan sameynaya hilibkaaseeti sidaas ayaan u karinaya. Wax saliid iyo waxyaabahaas ma ku daraa, just hilibkaas qaleel ah sidaas ayaan u karinayaa. Waxayaan sugayaa hilibka inuu bislaado. Markaa aragtid biyaha dhan oo qaleel markuu noqdo, hilibka biseel sidaas ayuu ku noqday. Soo marka waxayaan sameynayaa waan sii karinayaa, kadibna sidaas ayaan u jajabinayaa. Zaaid ma la rabo hilibka inaad zaaid u jajabisid, bis qiyaas wax yariis ayaa loo baahan inaad jajabisid. And then wax yaroo cusbo ayaan ku daray, wax yaroo filfil midoob ayaan ku darsaday. Cusbo badan ku daray because.
Baastada ayaan ku cuneynaa. Baastadan already cusbo ayaan ku darnay, marka cusbo zaaid ku karin. Just waxaa loo baahan yahay fariisul qiyaastiisa cusbo inaan ku dartay si hilibka dhadhan wax yar inuu yeelo. Markaad hilibkeena diyaar waa, asxaabta, aragteen qaleel ayuu noqday. Qaleel zaaid ma loo baahan, just dhexdhexaad. Markaa aragta biyaha dhan si fiican u gursaday. So hadda hilibka diyaar waa. Markaad waxaa idin tusinaya qaybta labaad sidaan u sameynayo. So markaad taawadan dabka saaray, wax yar oo saliid aan ku shubaa, hataa hal qaado qiyaastiisa ma, just wax yar oo saliid ayaan ku dhibciyay. Kadibna sidaas ayaan u marinaya taawada dhexdeeda. And then hadda waxayaan sameynayaa afar xabo ukun waa biyo aan kusoo kariyey ayaan ku dhex riday taawadaas. Markaad waxayaan sameynayaa ukuntaaseyta wax yariis ayaan ku dhex shiilaya saliidaas dhexdeeda. Waxayaan rabaa ukunta wax yariis inuu gaduud noqdo, kadibna insha Allah waa arki doontii sida kale aan u sameynaya. Marka waa aragteen, asxaabta, siduu brown u noqday, gold brown. Sidaas ayaan rabay, brown sida dahabi dahabi oo kale inaan ka dhigo ukunta. Markaad ukunteena diyaar waayo, waxayaan sameynayaa saliidaas dhexdeeda ayaan ka saaray. Saliid badan ma ku dubin, asxaabta, si saliid wax yar ayaa loo baahay inaan ku dhibcisid, kadibna sidaas ayaad ugu dubeysaa. Marka waxayaan usoo laabtay baastadii aan karinayay. Baastadina waa aragteen siduu nooga gursaday, already biseel waa baastada, waqti badan ma qaadanayso makaroni karitaankiisi. Hadda waxayaan sameynayaa si fiican ayaan u gedgedinayaa baastada. Wixii hoos jiro kor ayaan keenayaa, wixii korna hoos ayaan geenayaa, si labada dhinac si fiican ugu koro. Marka sidaas ayaan sameeyey, wixii hoos kor ayaan keenay, wixii korna hoos ayaan geeyey, so si fiican inuu u koro. Hadda waxayaan sameynayaa marka sidaas aan isku qasay baastada dhan. Marka baastadeeni sidaas ayuu diyaar ku yahay. Waa aragteen, dhacaankaas ayuu ku macaan badan baastada markuu yahay qaleel zaaid ma fiican makarooniga markaa laga dhigo. So hadda waxayaan ku darsanayaa hilibkii shishiidka aan soo karinayay, kaas ayaan ku dhex darayaa baastada. Kadibna waxayaan sameynayaa si fiican aan ugu qasaa hilibka dhan. Waxayaa loo baahan si fiican ugu qastid, sida makarooniga lagu dhex kariyo oo kale inuu noqdo ayaa loo baahan yahay. Marka waa arkaysiin, sidaas ayaan sameynayaa, si fiican aan ugu qasaa makarooniga dhexdeeda. Kadibna waa arki doontiin sida kale aan u sameynaya, waxyaabaha kale aan ku dari doono. I hope dhammaantiin inaan ka faa'iidi doontiin recipe-gan qadadeena maanta, baastada makaroni. Baastada makaroni zaaid u macaan badan oo aad u sahlan waa. Adinkan markaa baroweysin, insha Allah waa arki doontiin macaankiisa siduu u dhadhamaayo. Marka asxaabta, videogan haddaa ka heshiin baastada makaroni sidaan u kariyay maanta, videogan like saar, sii share gareysii, walaalahaaga asxaabtaada u arkaan ay ka faa'iidaan. Asxaabta maantiga cusubna kusoo dhawaada familka, subscribe saar. Subscribe dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaala, gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo geliyay si dhaqso inay soo gaaraan. So asxaabta, markaad waxayaan sameynayaa ukuntii aan saliidda wax yariis aan ku dhex shiilay ayaan sidaas u dhex gelinaya. Waa aragteen baastada makarooniga dhexdeeda. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa 2 qaado qiyaastiisii oo kabsar caleen aan soo shiidin waayo. Marka kabsar caleen hadaa rabtid waa soo shiiday, hadaa rabtidna waa soo tumi kartaa, labadaba isku hal waayo. So marka hadda kabsar caleenkaaseyta ayaan ku daray. Kadibna waxayaan sameynayaa waxyaabihii dhan aan isku dardaray, si fiican aan isku qasayaa. Waxayaa loo baahayaa ukuntana si fiican inaa ugu qastid si baastada makarooniga dhacaankiisa si fiican u galo. Marka sidaas ayaan sameynayaa, waxyaabahaasna si fiican ayaan isku qasayaa. Kadibna baastadeen sidaas ayuu diyaar ku noqonayaa. And then waxaa idin tusinayaa waxyaabaha kale aan ku cuni doono iyo basbaasyaasha aan ku cuni doono baastada. Marka asxaabta, baastada karis kale ma nooga baahan, sidaas ayaan u kariyey. So hadda only waxayaan sameynayaa waxyaabihii dhan, ukuntii aan ku daray iyo kabsar caleenkii ayaan si fiican ugu qasaya baastada dhexdeeda. Kadibna sidaas ayuu diyaar ku yahay. Dhacaankiisana waa aragteen, zaaid qaleel ma ugu dhigin baasta makarooniga. Zaaid qaleel hadaa ka dhigtid dhadhan macaan badan malaha. Marka saan ayaan jecelnahay, wax yariis markuu sidaan yahay biyo biyo, sidaas ayuu ku macaan badan yahay, because had baastada markaa stoofka damisid wax yar hadaa dhigtid baastada qaleel ayuu noqonaya. Marka hadaa qaleel zaaid ka dhigtid hadhowna, yacni markuu qabowna zaaid qaleel ayuu u noqonaya, sidaas ma la rabo. Laakiin wax yariis markaa sidaan dhacaan u yahay, hadhow markaa xataa stoofka damisid ama markuu qaboobo zaaid qaleel ma u noqonayo, wax yariis sidaan ayuu ku noqonaya, jileeca qurux badan. Marka aragtin, asxaabteeda qaaliga, kuli sidaas ayaan ugu qasay. Marka baastadeeni baradhaheenina biseel waa, maasha Allah, zaaid ayuu u bislaaday. Baradhahana qiyaas yar yariis ayuu ahaa, dhaqso ayuu bislaanaya markuu sidaas yaryar yahay. Hadda diyaar waa marka baastadeeni. Hadda waxaa idin tusinayaa basbaasyaasha aan ku cuni doono maanta. Basbaasyaasha already waan soo shiiday. Marka laba nooc basbaas ayaan ku cunayaa. Basbaaska midka hore aan ku cuneyno maanta aan sameeyey waxa waaye Basbaaska mid qumbaha laga sameeyo, kaas ayaan sameeyay. Qumbadaas zaaid ayaan u jecelnahay macaroniga markaa basbaas qumba aan ku cunno. Adinkana waxaan rajeynaya, asxaabta, insha Allah inaad baroobey doontiin baasta macaroni shid qumbo markaa lagu cuno. Basbaaska qumbada zaaid ayuu macaan badan yahay. Marka insha Allah sidaas ayaan u diyaariyo. Waa aragteen basbaaska qumbada, laba nooc basbaas ayaan sameeyey: basbaaska midka qumbaha laga sameeyey iyo basbaaska midka cagaarka normalka, kaas ayaan soo shiiday. Haddaa rabtiina videogiisa inaan soo geliyo basbaaska labada nooc maanta aan baastada macaroniga aan ku cunaa sidaan u sameystay, marka videogan aan soo gelinayo commentka dhexdiisa meesha kusoo qor haddaa rabtiin basbaaska inaan soo geliyo. Haddaa already basbaaskiina oo normal ku cuntiin, it's okay. Ay basbaas adinka jeceshiin aad ku cuni kartiin, laasimaha basbaaska aniga aan ku cunaya inaa ku cuntiin. Aniga labada nooc basbaas ayaan ku cunayaa, basbaas cagaar iyo basbaas qumbaha. Labadaas nooc ayaan jecelnahay marka baasta macaroni aan karsano inaan ku cuno. Marka asxaabta, waa kee labadii nooc basbaasna diyaar waan soo diyaarsaday. Marka hadda waxayaan sameynayaa, baastadeen ayaan saxanka ku shubanaynaa, kadibna qadadeen sidaas ayay diyaar ku noqday. So asxaabteeda qaaliga, I hope dhammaantiin aan ka faa'iideen recipe-gan oo baastada maanta sidaan u sameeyey. Waa baasta zaaid zaaid oo macaan badan oo aad u sahalsan. Waxyaabahan ka sameeyno waxyaabo aad iyo aad u sahalsan oo waa aragteen oo guriga nii yaalo ama meel walba hadaa aadin meeshii wadankii adinka joogteen aad ka heli kartiin. So asxaabta, marka waxaan rajeynaa videogan hadaa ka hesheen videogan inaa like saartiin, sii share gareysii walaalahaaga, asxaabtaada warkaan ay ka faa'iidaan. Asxaabta maanta igu cusubna kusoo dhawaada familka, subscribe saar. Subscribe dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa. Gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo geliyay sii dhaqso inay soo gaara. So asxaabteeda qaaliga, baastada macaroni sidaas ayuu diyaar ku noqday. Kusoo dhawaada dhammaantiin qadadeen maanta. I hope dhammaantiinna ka faa'iideen. I hope adinkana insha Allah inaa baroobey doontiin recipe-gan aad u sahalsan oo maanta aan soo geliyay. So asxaabteeda qaaliga, videogana baastada macaroni qadada marka intaas ayuu ku egyahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan ayaan ii dhaafi doonay meel walba ka joogtaan. And as always, ducadigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.